Bal dhegeysta, dhegeysta bal.
Horta sheegan kuu sheegaya.
Bal dhegeysta walaalayaal.
Mar kastoo isoo wacda gurigii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Ya.
Damba kuma soo wacanaya teleefonkaada intaana waa ku wada garanaya kurtul xun oo reer Maxamed aad tahay, stupid ah. Hadda waa iduubaysa miya?
Bal ka warrama, Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama.
Marka ku soo waco teleefonkaada dhigta maba saarayo. Hadda waxaa
Bal ka warrama marka qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama marka. Bal Habar Gidiree ka warramanayo dhaqan xumadaas.
Reer Xaaji Saleebaan inay xireen aba anigu dhaafnaaba se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gaban aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in laga Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa haddaa iduubaysa.
Inaad adiga iyo kaas xoogoon xamaru aadan micno lahaynina wax idin hadalhaya maaragta. Haddii qof laandeere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba haba iskaa weydiimay, laba haba kurtiyo kurtigiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay uguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa taan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkaan maskiinka reer Xaaji Saleebaan uu xiray ha soo deystay.
Codkii 21aad ee kaa duubtay, macsalaam jecyo kaa.
Fuck you aan kur marka maxay soo wicin bastard bastard kala jira.
Bal Ilaah baa inugu dhaarshee, bal Ilaah baa inugu dhaariyo qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin inuu Daahir Calasow i duubta hadduu maraysa ka warrama. Bal ninkaan Habargidir inuusan waxba u hayn, inuu Hawiye iyo Habargidir uu gatay, bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama. 21 cod aan iri bal salaama calaykum haddaa iri xataa waa i duubtay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ninka Facebook i geeyey, YouTube i geeyey, TikTok, meel walba codkeyga ku duubta ka warrama. Markaa in leeyahay Daahir Calasow waa maska Habargidir beena u malaynayseen. Waa ninkaan, war ninkaan dhiigyacab wey, ninkaan dhiigyacab, dhiiggoo cabaa islaamka niyo markaa in lahaa beena u malaynayseen. War bal Ilaah baa inugu dhaarshay haddaan ka wada hadashiin. War ninka walaalkay oo xiran arrintiisa ka waran, war sidee wax u jiraan? Bal ninka codkaan iga duubta ka warrama. Bal Habargidiray ninka codkaan iga duubta ee hadhow waxaa leedahay bal dhegeysta.
Micno lahaynina.
Bal dhegeysta, bal dhegeysta codkow Daahir Calasow iga duubtay.
Daar ii warniyo.
Codkow iga duubta, dhegeysta, dhegeysta codkow iga duubta saaka.
Niyow, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan walwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka. Ciidana xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle, ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka? Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso nin wax. Ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa. Ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaana ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiis aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkaan dhegeyso, Ninkaan adiga horta waa waalad, adigana ku xigtaa ku sheegaa.
Adaa marka hore kaa shakisanaa. War aniga kurtul xuno reer Maxamed aa taani kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiran waa ogtahay, maa sheegta, maxaa u qaranee?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan waxay adaan kaa hayaa oo micnaha jaajuusay.
Ninkaan maxaa looga aamusa? Anigu ninkaan waxaa looga aamusa reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli laayihiin oo qola uma soo furanayeen ninka gacantooda.
Ninkaan yaa raba? Ninkaan qof rabta fiiri. Adiga hadda adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamayay, haddaad maanta dhan caytat yaa dankaala jir lagu xiro.
Yaa dankaana maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu micnaa fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay midiyo baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaa kugu eedayn jiray intaasoo fidyaan kuri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jabkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad leeleefa ahaydeen haddaa dabkaleedgelina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay
Hadday Habargidir guri-aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu helo.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta?
Ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta?
Xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waa reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaa kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisina Saleebaan ka dambeeyaan Daahiro kuu xaqiijiya.
War hadda aniga haddaan ku ridhi waa shaki, aniga shakiga bixi haddii ruuxaada ama iduubanaysaa adiga hadda miyo ayaa iduubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaya, Guriceelow mar kastoo isoo wacday gurigii intaan wada hadla anoo ku duubin igama tegin.
Kuma soo wacanaya taleefonkaada xuntaana waa ku balogaranaya kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa iduubaysa miya? Dadkii hore oo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa ku duubi jiraba baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu dhaarnaaba. Se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer wiil dheera marka laga hadlo waa in la Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa taleefonkaada kuma soo wacanayo.
Inaad adiga iyo kaas xunboon xamaru aadan micno lahaynina wax idin hadalhaya maaragta. Haddii qof laandeere ahoo qiimo la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe ninkii xiran.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar kursiyo kursiga iska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay uguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kuuri. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan uu xiray ha soo geysteen ama adiga iyo waxa.
Codki 21aad ee kaa duubtay, macsalaam jecnyuka.
Fuck you aan kuuri. Marka tahay soo wici bastard bastard kala jirnaa tahay soo wici murdada.
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo caaqirkiin iyo iilkiin waa inay gar dhiganayaan maanta Habargidir. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo caaqirkiin Habargidir waa inay gar dhiganayaan. Baalka la yidhahdo waxaad WhatsApp ku wada hadasheen haddii public la keena ka warrama. Markaa in leeyahay Daahir Calasow waa yaxaas ummadda eber ka dhiga, markaa in lahaa beena u malaynayseen. Bal waxa igu dhacay fiirsha, 21 cod oo uga duubta odagan gowsaha weyn oo reer Maxamedka ah, kurtunka ah, wuxuu ugu sameeyey. Bal ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Daahir Calasow taleefon uu leeyahay ha wacnina. Daahir Calasow WhatsAppkiisa iska ilaaliya. 21 codow iga duubtay, 21 cod ayuu iga duubtay.
Adiga iyo isaga Habargiri waxba mahaynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleeleeta ahaydeen haddaa dhibta laydingelinaya.
War aniga maba xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay wiilka ay xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guriceel maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xiro.
Ah, aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti, dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta? Isaga ma xoolo haysta?
Asaga xooliyuusa haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaa kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaa ka dambeeyey adaa haysta, laakiin ninkan
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan. Daahir waa kuu xaqiijiya.
war hadda aniga haddaan kordhi war.
Bal Ilaaha baa nugu dhaarshay, ninka aan wada hadalnay oo i duubta ka warrama codkaygii. Ninka taan wada hadalna WhatsAppka codkayga itow duubta, Facebooka iyo YouTube iyo TikTok meel walba geliya ka warrama. War Daahir Calasow markaan in leeyahay waa dhiig dhiigoo miirtaa, beena u malaynayseen. Codkan aan ku hadalnay, codkan ku wada hadalnay oo Facebooka iyo YouTube oo da wada geeya ka warrama. Haddaa codkan ku wada hadalnaa ir warniyo anigu waa shakiyey, war nin Habar Gidiraan ahay, war ninka ina adeerkeena tolkiis maxay uga aamusan yihiin, war maxaa jira ii sheeg. Codkayga wuu duubanaya. Daahir Calasow qof kastoo la hadlo codkaada wuu duuban yahay. Daahir Calasow qof kastoo la hadlo codkaada waa duuban yahay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin ninkaa reer Maxamedka ummadda tuu ku samaynaya ka warrama. Hadduu codkii duubta ka warrama, codkii aan ku wada hadalnay oo aan WhatsAppka ku hadalnay hadduu duubta ka warrama. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. 21 cod ayuu iga duubay, 21 cod oo aniga aan leeyahu duuba ninkaas. Bal Ilaahay baa inagu dhaasha ka warram. Ilaahay waa i jecel yahay, Ilaahaygiiyo abuurta wuu jecel yahay ka warrama. Ilaahaygiiyo abuurta wuu jecel yahay. Waxyaala halisa haddaan ka hadli lahaa ka warrama. 21 cod ninka iga duuba ka warrama. Bal Gurceel hadduu waalan yahay, nin waalan yahay, codka laga duubanaa maxay tahay? Bal ninkaan reer Maxamedka dhaqan xumada ugu sameeya ka warrama. Dhaqan xumada uu ninkaan reer Maxamedka ugu sameeya ka warrama. Ilma adeerayaalow ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ninkan yaa u noolaanaya? Qof kastoo Habargidiro codkaada waa la duubayaa.
Ama duubanaysaa.